Kaskana aad dhistaad kayd ku leedaho korontada cilmiga ka hawshi daay, kulligii dalkuba kaama maarmi karo. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda fadhisa, qof kasta magaca iyo mansabka iyo maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Ardayda qalinjabiyaasha ah iyagana si khaasaan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waxaad gaarteen mid ka mid a himilooyinkiina. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa meesha aad hadda maraysaan iyo meel ka sii sarraysa. Intaa kadib waxaan rabaa maamulka jaamacadda Safana sida wanaagsan oo ay maaragtay degmada Guriceel iyo degmooyinka kale ee Galmudugba uga haqabtirayaan waxbarashada, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Barnaamijkan xafladda ah, akhyaar badan oo waxaa joogta, dee qofba meeluu ku fiican yahayoo dee dad waxay ku fiican yihiin caafimaadka, dadka caafimaadka ku fiican iyo arrimahaas waxaa la rabaa maaragtay inay kelmadooda ka yidhaahdaan. Dadka social activitieska ah oo dadka sida maaragtay waxaan u jeedaa ninka la yidhaahdo Doctor Cabdullaahi Gurey oo kale ayaantan TikTok u guura moogtahay. Waxaan rabnaa copy link iyo adresska inuu u taabto xafladdan TikTok, waxaasaa ka shidan moogta. Marka waxaan rabaa jaamacadda inaan idhaahdo kumanaanta goob ee lagu kulmay aqoontana kordhiya kaalin bay gasho, Safaana kor iyo kow bay ka tahay. Kidbi kuma jiro, kidbi kuma jiro, kaftan maaha ee dhalintay kobciday yaa koonku qiray oo meel kastaba iyagoo kor maray. Cilmigaad kabtiyo maskaxaha koriyo dadkanaad kobciday ku ammaanidaa, kaskana aad dhistaad kayd ku leedaho korontada cilmiga ka hawshi daay, kulligii dalkuba kaama maarmi karo. Maadi iyo kobdiin wada kulansataay qofka kuu kalahay keenada jahliga kadeedkiyo ummiga kurba kuma hayaan. Intaa kadib waxaan rabaa, waa la og yahay oo dee cilmiga waxaa ammaan ugu filan in qof kasta uu jecel yahay in aqoon-yahan la iska yidhaahdo. Jahligana waxaa xumaan ugu filan qof kasta inuu ka cararo. Hal qof oo ogol jaahil baa taha ma jiro. Xitaa qofka jaahilkaa inaan jaahil la dhihin uu rabaa oo la qariyo, ugu yaraan in laga aamusuu rabaa oon waxba la dhihin. Marka cilmiga waxuu ka soo bilowdaa, waxbarashadu waxay ka soo bilaabataa dugsi qur-aanka, waxaa ku xigay iskuulka, jaamacadda heerarkeeda kala duwan, sidaas isugu xigtaa. Wax walba marka waxay ka bilowdaan meel kasta waxaa jooga oo mas-uul ka ah macallim, soo maaha? Marka macallinka gabay aan uga hadlayaa jiro oo leh caqligiisu taamnimi yihiyo oday la taageero oo ciradu ku taal shaaribkiiyo madaxa taaggiisa, taladay la yaabaan dadkuna idin la tiigsaayo, isna aan ka tegin ee markiiba toosinahayoo dhan haddaan macallin soo tarbiyo Itoobiyaha seeg. Nin siyaasad heer fiican tegey taajna loo geliyey, ninkii tababar qaatay in badan gaardis tumanayey, siyaasadana heer fiican tegey taajna loo geliyey, tiraabtuu yidhaahdana khalqigu uu tixgelinayo haddaan macallin soo tarbiyo Itoobiyaha seeg. Ninkii ganacsi tabantaabiye tacab adduun yeeshay jumlo iyo tafaariiq, ninkii inaba meel tuuray haddaan macallin soo tarbiyo Itoobiyaha seeg. Inan turuqu weynaaday ee dhowr iyo toban gaartay, tallaabaday mar qaadana ragguba wada tilmaamayo, eed quruxda tiriig baxaha iyo toosh la shiday moodo, toolmoon haween iyo yar tuumaan kutabay oo dhan haddaan macallin soo tarbiyo Itoobiyaha seegtay inantaasina. Yacni wax kastoo wanaagsan, dumarku inay wanaagsan yihiin baan ugu dabamariyey. Wax kastoo wanaagsan haddaan cilmi lagu darin wanaaggooda waxba kama dhalanayaan. Aad baad mahadsantihiin.